Ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac oo magaciisa la idhaa Cabdikariin Awaadan oo ku magac dheer Dhemel. Hadalladaas oo runtii uu ku cambaaraynayey amba uu ku mataqaanaaye xajiimeynayey amba uu ku xagxagayo guddoomiyaha gobolka Salal Mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble. Sidaa daraaddeed, anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac, magacayguna yahay Daahir Barkhad Cali, kuna magac dheer Xildhibaan Daaliye, waxaan halkan ka caddaynayaa in guddoomiyaha gobolka Salal Mudane Waaberi uu yahay mas-uul ka hufan oo ka waaya aragsan oo ka siyaasisan oo ka heer sarreeya hadallada noocaasa ee xajiinta shaksi la marmariyo. Waxaan leeyahay runtii hadallada ka soo yeedhay mas-uulka ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac ee saaxiibkaya ee runtii deelqaafka ah, ee meelka dhaca ah, ee cambaarta ah, ee dhacdhaca ah, ee aan caqli ku hadalka ahayn, ee iska cida ah bixinayna. Aad iyo aad iyo aad baan horta uga xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan leeyahay waxaan ka bixinayaa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaanu ka bixinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Apologies baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa baan lena guddoomiye hufan ee mas-uuliyadda leh ee uu xilkii uu soo idmaday qaranku sida kartida leh ee uu u hayo hadh iyo habeen ayaan ku ammaanaynaa. Waxaanu kalona ku ammaanaynaa hay-adaha kala duwan ee dowladda ee heer gobol iyo heer degmo ee ka howlgala gobolka Salal, gaar ahaan caasimaddiisa Saylac, sida mas-uuliyadda leh ee wada shaqaynta leh ee xilkasnimada leh ee xidhiidhka joogtada ah ee isku xidhkooda uu uga yahay leadershipka uga yahay ayaan aad waxaan leenahay ma qabato, ma aha. Saaxiibkay waxaan leeyahay xildhibaanka, xajiinta nimankaad la gaari karta ayaa la marmariyaa. Guddoomiyaha gobolku waa nin, waa mas-uul qaran oo ay shacabweynaha Somaliland iyo qaranka Somaliland ee u soo idmaday hawsha oo hayaayba ay shakhsiyaddiisa iyo wadaninimadiisa iyo howlkarnimadiisa meel sare ugu sunto weeye. Yaan leh waad mahadsantihi.
Xildhibaan, bal ka waran xaaladda guud marka laga yimaado jawaabtaad u jawaabayso xildhibaanka, xaaladda guud ee degmada bal ka war.
Xaaladda guud ee degmada aad iyo aad iyo iskaga fiican ayay wanaagsan. Wallahi inkasta oo ay xukuumadda maanta jirtaa sideeduba ay tahay xukuumaddii waxqabadka ay ku magacaaban tahay, annaguna golo ahaan waxaanu ku sii magacaabanay oonu ku santanay haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Saylac ee wakhtigiisu laba jirsaday, waxaanu ku santanay golihii waxqabadka.
Maxaa la taaban karaa?
Waxa la taaban karaa waxa weeye waxa
Waxaa nagu maqaalaa, xildhibaan, in mooshinka dhan ah maayirka degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadleh ay wadaan xildhibaano ka tirsan golahiina deegaanka. Adna waxaad sheegaysaa in golaha deegaanka xildhibaanadu ay wada shaqayn fiican iyo maamulka ay wada leeyihiin. Arrimahaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Annaga waxa weeyaan waxaan kaga jawaabayaa wax alla waxaba yaraatay horta ishaysi la yidhaahdo oo annaga golaha ka jiray ma jiro. Waxa weeye meel mas-uuliya isku tagtay, rag iskugu tegey, qardof laga waayi maayo, wax isku sheeg laga taasi tu hore oo ay xildhibaano ka mid ah ay way jirtay mar hore, laakiin waxa loo imika jiray ma jirto. Wada shaqayn baa ka dambeysay iyo.